Wakiilka haweenka baarlamaanka ismaamulka Mandera, Fadiya Maxbuub, oo kaashanaysa hay'adda Ahadi Trust iyo Lotto Foundation, ayaa agab caafimaad oo ka kooban shan baabuur oo ah kuwa gurmadka degdega ah ee loo yaqaano ambulance mashinani ugu deeqay xarunta caafimaadka ee Neboi ee ka tirsan bariga Mandera. Baabuurta gurmadka yaryar oo ay u dhammaystiran yihiin qalabkooda ayaa ka howlgali doona xarunta caafimaad ee Neboi ee bariga Mandera. Baabuurta gurmadka ayaa wax ka tari doona dhimashada farada badan ee hooyada iyo dhallaanka ee Mandera. Mar uu ka hadlayay xafladda wareejinta agabkaasi caafimaad, madaxa hay'adda Ahadi Stanley Kamau ayaa sheegay inuu agabka wax badan ka tari doono sidii hooyooyinka meelaha fogfog loo keeni lahaa isbitaalka wakhtiga dhalmada.
Waweza kwenda hospitali, watajifungua wakiwa na furaha, na tena wengine wale walikuwa wanabebwa na wheelbarrows, wengine na punda, wengine wanabebwa na mgongo. Hiyo mambo yote itakuwa imeisha.
Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ismaamulka Mandera ay tahay meesha ugu dhimashada badan hooyada iyo dhallaanka caalamka oo idil, iyadoo sanadkiiba ugu yaraan ay ku dhintaan ku dhowaad 4000. Wakiilka haweenka ismaamulka Mandera, Fadiya Maxbuub, ayaa dhankeeda u mahadcelisay hay'adda Ahadi iyo Lotto Foundation, iyadoo sheegtay in agabka caafimaad uu wax badan ka tari doono baahida hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan u keenay gaari oo ambulance ah oo wardkaanayto aan u dhaafi doona. Ambulance-kaasayto isbitaalkaanayto la dhex dhigaya. Waxaa u wacan maamooyinka ay isticmaali doonaan marka emergency.
Sidoo kale, hay'adda Lotto iyo Ahadi Foundation ayaa cunto isugu jirto bariis, saliid iyo bur u qaybiyey dadka deegaanka Neboi. Hay'adda ayaa sidoo kale ardayda iskuulka hoose dhexe u qaybisay kabo iyo bahalka ay dumarka xirtaan waqtiga caadada. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.